Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilaaga qarsoon iyo baarti 61. Faadimo Cabdilaahi baa sida libaaxa saa usoo boodiyey. Markaasi tiri, waxay ciyaalkan ree meesha haystaa inaan joogo ma oga miya? Adkaata. Call ma ka soo baxday? Callka waxaan sheegaya telefoonka caadiga ah ya dadkii callkii wax kale noo ka moodayaan. Soo dhawaada. Allah idin sharfo, guys. Hal mar like inoo saara, please. Waxaan idinka codsanaa si baartiyada aan u badino, hal mar like inoo wada saara. Si baartiyada aan u badino, hal mar like inoo wada saara. Caawa dilaaga waa ka dhargeynaa, insha Allah. Ya xalay sooma ballan qaadina ka dhargeyno? Waa ka dhargeynaa, insha Allah. Afar baartisoodii kama badna, afar ku dhan, afar baarti oo ku dhan. Laakiin waa afarta baarti waxa weye markaad idinkuna leegta la daba socotaan de. Caawa sheekadu waa afar baarti, intay doonto ha noqotee, insha Allah. Faadimo xitaa waan afduubaya caawa laga bilaabo, saasay ku afduuban tahay. Faadumo waa afduuban tahay. She is not the first royal. Faadimo Cabdillahi uguma horeysa miya? Meel khaldamaan maray? Idaa ugu horeysa haywaalin. Xaliimoy, Xaliimo lima, Faadimo Cabdillahi waa ugu horeysa, haywaalin. Ha, afar naga badan. Thank you. Saddex bes, ma saddex ba keliya xitaa rabtaan? Xaliimo, are you sick? Xaliimo caawa lima inan fiican ba ahayd, tiimka dadka ugu wanaagsan baday. Maxaa waaye "you are not fair" iyo waxaad soo qoraysaa? Yaa mise wax kale sheegaysaa? He, Xaliimo, Faadima ugu horeysa. War Xaliimo u sheega cidda ugu horeysa. Mise wax kale ii sheegaysaa? Xaliimo, Xaliimo, horta maxaad ii sheegaysaa? Look at it. Dee Faadima ugu horeysa. Guys, soo qora cidda ugu horeysa. Inay markaan anigu indhala iyo in iyadu indhala aad kala cadaynaysaan. Cidda ugu horeysa soo qortay qoraalka soo sheega, magaceeda soo qora, magaca soo qora qofka ugu horeeya, please, idinkoo mahadsan. Qofka ugu horeeya magaca soo qora. Kadib markaa aragto indhaha u furmaayo. Soo qora, yaa ugu horeeyey? Soo qora. Lima aan meel iga saaraya. Ha, Faadimo, Faadimo, Faadimo. Ha, thank you guys. Ha, Faadimo, haye, waa iska soo qoraysaa. Waa Xaliimoy royal, you are not fair.
Hufin xaggeeda, ciladu maaha iyada, taleefankeeda weeyaan. Taleefankeeda qof kale tusay, sidoo adigoo qof kale kuu tusi jiray.
De haye, soo maha ina qofku wax iska hubsado? Ila anigu waana hubsado, adan ku weydiiyaaye.
Iida Xaliimo qurux, iida.
Qofka bini-aadanka ah lama Xaliimo waa matiimka kamid tahay, waa dadkii hore Canada joogtaan, kastoo xaraamo tahay inay masaajidka ka kicin. Horta ina limaa tahay baan malinaya, lima loof inan la odhan jiray.
Waxa kaxaajigaa ka qaaday kaarka, iska dah.
Ee waxaan la yaabanay de maya, qofka lama idhaahdo de "you are not fair" bay soo qortay. Waa kelmad weyn, yani qof cadaaliya ma tihid, khaain wadan baa tahay camal. Waa cay wey, gaf wey. Qofka lama gafo, amba idinkuma gafo, moogtiin. Royal, please, bal yar eeg baa la dhaha. Eeg, waxaa la dhahaa royal malaha qofkaasaa horeeyey, laakiin qofka haddaad tiraahdo "you are not fair", yani waxa weeye qof waxaad tiri adigu ya adkaata. Is okay, Xalimo walaalo, is okay. Caawa isaga ka kacsantahay raalahaada. Caawa laiga cadhaysiiyey, mid baa iga jiidhe. Okay.
Caawa laga jiiday, waxaad samaysaan like-ta saara.
Walaa anoo faraxsan baa laga jiray, laakiin aan laga jiri doonin.
Xaliimo qurux walaalo. Waxaad samaysaa haw qaban booska caawa mid baa ka jiidhay. Too maxay ahayd taas?
Ma naqaanee, ku soco. Aniga Ilaahay baa ogyahay.
Like-ta saara.
Ku soco. Thank you guys, Allah idin sharfo. I love you so much. Laakiin sorry markaad soo qoraysaan dee, eeg, lacag baa qofka lagu dudaya. Waxa xeera caawa xeeraamin baa groupka ka buuxdaba. Sorry qalalan bay soo wada direen. War waxay xeeraamintani caawa maygaygu wuu iska furan yahay. Ku soco.
Waxaan haysta ilaa iyo qolkiiba caawa meeg loo qaatay.
Okay, nawari.
Waay.
Nawari.
Waay.
Cabdulqaadir oo xadhiggii markaan qolkii ku xidhay, wixii dhibaato igu soo dhacdayna isa soo wada xasuusiyey si aanan u biqin, oon xadhiggii sidaa u qaatay oo aan saa xadhiggii isugu ceejiyey.
Haye.
Qofku marka xadhigga uu isku ceejiyo, ilaa naftu iyadaa wadee, qiiq buu odhanayaa, soo maaha?
Haye.
Qiiqdaydii qof albaabka ag maraya baa maqlay, saaduu albaabkii usoo furay, laadka ugu soo furay, mise inantii Naciimo qaawan sidii lagu dhalay ah, halkan daba madow sii jeeda, xadhiggiina saa uga laadlaada.
Oo maxaa dabadaada madoobeeyey? Bismillaahi. Haye.
Mafaadka iyo silacaa madoobeeyey. Uu soo galayo, markuu soo galay inankii uu saa usoo galay, waa kii markaa dareewalka ahaa, uu saa usoo galayo, na maxaa isku dilaysaa, na maxaa isku dilaysaa, uu saa usoo orday, saa ii qabtay, saa gebgeyga intuu ii qaaday, xadhiggii igu dhaweeyey meeshii xadhiggaan saa isku dhaafiyey, ee qoorteedaan usii dhaafiyey, aan saa isugu soo tuuray, intuu i qaaday saa iigu dhaweeyey, xadhiggii aayar qoortii iiga saaray, aan anigu soohday. Maxaad isku dilaysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaad isku dilaysaa walaal? Naftaada u jaraysaa? Waan markaa xoogaa dhuuntii xadhigga uu ii kala jaray, hadalkaygii xabeeb baa gashay, baan u hadlayaa. Markaasaan waxaan leeyahay, waad i dhibteen, halkaasaad iga soo qabsateen, ninkaygii baan la-aa, idinkaasaa iigu darteen, anna waa isdilayaa, maxaad aniga iga silcinaysaan? Intaasoo silic baan soo maray, aabahay baa halkaa lagu dilay, walaalkay baa la dilay, ilmahaygii baa la dilay, ninkaygii Xaydar baa la dilay, silacaasaan soo maray. Waan ooyey. Waxaan uga sheekeynayaa qisadii noloshayda soo martay intii ugu adkay. Hooyaday baa waalatay, meelay martay garan maayo, hooyaday iyo walaalahay xaaladihii baan saa.
Haye.
Deetana wuxuu igu yiri saasuu maruu intaa ninka u sheekeynayo hortaagay, shay ma xidhni, anigan dee maradaydii yarada kala jeexnayd xidhxidhay, isaguna uu ila qiirooday, saasuu ii eegayaa, indhihiisu kolba meel ha iska damaashaadaan, laakiin uu ila qiirooday. Markaan uga sheekeeyey dhibaatadii wuxuu igu dhacay, inaan nafta nacay, inaan isdilayo, inaan adduunkan ka tegayo, in rafaadkan silican noloshan nolosha aakhira ii dhaanto. Uu baxay, qol halkaasuu galay, garan iyo wuxuu iiga soo qaaday surwaal. Wuxuu igu yidhi, maryahan walaal xidho. Isagii baa ii xidhay.
Haye.
Garankiibuu ii xidhay, surwaalkiibuu ii xidhay. Surwaalkii markuu ii xidhay iyo garankii, kabuu ii keenay, sandal ah, jambal ah ayuu ii keenay. Kabihii baan xidhay. Wuxuu igu yiri, waan ku kaxaynayaa, cashaan kuu keenayaa, anaa ku kaxaynaya, meel hagaagsan baan ku geynayaa, meeshan haddaad iswaalwaasho waa lagu dilayaa. Dadkan ninkan waa nin waalan, isagoo keliya maahee, walaaladiisa iyo ilmaadaradiisa, qansixiisa oo dhan ba sidaa u waalan. Qofkay dilaanna way dilaan, qofkay soo qabsadaan way adoonsadaan, dhibaata halkan ka jirta. Markaa waxaan ku geynayaa meel halkaasoo beera ah, waxaan odhanayaa beerta inoo falaysaa, beertaa ka shaqee, halkaas ka joog.
Haye.
Xorriyad halkaasaad ku helaysaa, laydh baad ku helaysaa, beertaasaad ka shaqaynaysaa, wixii kasoo go-a waad iska cunaysaa, noloshaa iska gal.
Haye.
Xoogaa markaa raja ay soo gashay, beerta markuu igeeyo, wadadan ka bixi lahaa, halkaan mari lahaa iyo halkaan tegi lahaa, Xaydarsaan u raadin lahaa, gabadhaydii hadda aakhiro u socotay, iminka raja adduun baa isoo gashay.
Haye.
Cashadiibuu ii keenay. Cashadii markuu ii keenay, cashadii baan cunay. Cashadii markaan cunay, cashadu waa cunto wadani, cashadii baan cunay. Cashadii markaan cunay, wixii iga degi karayay waxba igama degeyna ayaan cunay. Wuxuu igu yiri, ina keen, waan ama iska seexo caawo oo aan aroortii ku geeyo ama aan caawo ku geeyo. Markaa beeraha dad baa joogo, dadkaasaad iskala seexan. May ikaxee, waxaan se aroortii kuma ma imaanayo qolkan yarha ee silaceesa xariirka eed isku dili gaadhay hadeerna yuu kaaga tegin, hadda ikaxee. Uu ikaxeeyey. Albaabka markaan kasii baxaynay ayaa waxaan xasuustay noloshii beeraha iga soo martay. Beeraha aniga qisaa iga soo martay, qisadii adkayd ee beeraha iga soo martay baan xasuustay. Waxaan ku uri, caawaan iska joogo, aroortii ikaxee. Deetana wuu soo celiyey, furaash yar buu ii keenay. Furaashkii yaraa baan seexday. Habeenkaa niyad sami baan ku seexday, iyana beri aroortii meeshan ka baxayo, beeraha tegayo.
Maalin weynta markaan tago aan wax kala eegi doono, wax kala baran doono, wax kala egeegi doono jidadka oo subax habeenkii iska seexday. Subaxii waayasan baa beriyey, inankii uu ii yimi, quraac buu ii keenay, roodhiyo shaah. Roodhidiyo shaahii baan iska cunay. Wuu i kaxeeyey, garankii surwaalkii baan xidhanay because dhar dumare meeshan ma yaalaan. Madaxana waan dhukuranahay oo dee timihii weli iima soo bixin, tima hagaagsan in yar baa igu taala, nin laygama garto, kaba ninoo sandhalo na waan xidhanahay.
Haye.
Waan baxay, beerihii buu igeeyey. Beerihii markuu igeeyey wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa, halkan wey beertayadu, halkan joog, halkaa fal, biyahaasba halkiye ka ilaali. Warafuu u dhiibay, ka ilaali shimbiraha iyo cunug galeyda iyo digirta iyo hadhuurka iyo ka ilaali. Halkaas baad joogaysaa, qofkii kuugu imaanay halkaasi waa ammaan, cidina halkaa wax kugu samayn mayso. Halkaa xerada waxaa ku jira nin ay sidaadoo kale u soo qabsadeen oo ay haystaanoo beertaa u fala, isma dhaqaajin karo laba tallaabo hadduu rogo way dilayaan, naftaada iska ilaasho, halkaa joog.
Haye. Haye Faadimo Isaaq, thank you. Meesha giftigaa xidhan miya? Caawa iskaba xidhnaatay, iska daa. Meesha giftiga caawa haba xidhnaato, iska nasta, nasasha ku jirtaan, ku soco.
Deetana waxaa dhacday markay halkaa xaaladdu marayso, Cabdilqaadir oo beertii lageeyey, beertii baan falaa, beertii baan ka shaqeeyey, moodhafkii baan maalintii oo dhan ku tababartay, shimbirihii baan ka ilaaliyey, saanan u wareegay, leydh baan helay. Waxaan raadsanayaa wadadii aan ka bixi lahaa, halkaan mari lahaa, halkaan ka tegi lahaa meeshan. Marba niman baa yimaado oo marba kuwo kalaa yimaado oo markay isagii iska tegay, kuwii kale iska tageen, casarkii ahayd waxaa laigu yidhi, markaa beerta seexanaysa habeenkii, markaad u baahato eed magaalada rabto inaad timaado, xaafadda iyo timaado eriyada, waxaad la soo hadlaysaa. Thank you hablahayga numberka saaraya caawa, aad baad mahadsantihi.
Thank you Sumaya. Ha, meesha giftiga xidhan oo dadka memberka caawa saaraya, memberka iska saara, ku soco.
Thank you Farxiyo Basar. Waaya, waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdulqaadir oo aan meeshii iska joogay, casar liiqii tahay, oo meel yar uu iga yiri halkaayo meel yar geed oo la ooday buu yiri, halkaasaad habeenkiina iska seexanaysaa. Ayaa waxaan la laabtay ninkii uu lahaa waa la adoonsanayaa sidaadoo kale. Marka ninku waa qansaxyada Soomaalidu ay dhibaateeyaan, ay xoogaa dee yiraahdaan waa reer qansaxaasoo weeyaan. Waanu tegey, waxaan ku uri ii waran. Wuxuu igu yiri, waan fiicanahay walaal, maasha Allah, alxamdulilah. Wiilkii waan iswareysanay. Waxaan ku uri nimankan ay soo qabsadeen, way soo afduubteen, dhibaatadaas igu dhacday, taa kale igu dhacday, taa kale igu dhacday. Thank you ugaas walaalo.
Thank you guys.
Waad ku mahadsantihiin memberkiina.
Inta memberka caawa furatay already, thank you guys. Haye.
Saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Wiilkii baan u sheekeeyey, waan ilmeynayaa. Wuxuu igu yiri, walaaloy iska aamus, waxaad samaysaa, dhibaato ma jirto, halkaaga iska joog, beertaada iska fog, nimankaasi waa niman khatara, aniga adigana isku keen arkay.
Haye.
Haye baan kuuri, iskaga imi. Meeshii baan iska joogay, maalin joogay, habeenkii seexday. Habeenkii oo dhan waxaan ka baqayaa mas, waxaan ka baqayaa dhirta de wax ka soo baxa meelaha, waxaan ka baqayaa habeenkii kaasunbaa iska weheshada halkaa shisho, isaguna joogo qeybta shisho jooga. Markaan cabsadee nafta u yaabo, waan u tagaa, waan ag fadhiistaa, haddana isagaan ka baqaayo, waan ka imaadaa. Tinkii dejiye walaalo. Muddo markaan meeshii joognay oo aan halkii xoogaa joogo, marba aan u imaado, marba qof ka tago, marba qof u imaado, marba qof ka tago, kii u imaado ka tago. Cabdilqaadir maalintii dambe ii waramay isaguna xaaladihiisa, meeshay ka soo kaxaysteen, in laba caruura dhalay, isagoo xaaskiisii la jooga ay ugu yimaadeen, xaaskiisii ay ku hor kufsadeen, labadii carruur ahaa yareeraa mid ahaan rasaas ay ridayeen. Marka wuxuu yidhi, dee nin baan ahay raga oo xaaskiisii lagu hor kufsanayo. Markaan dagaalamay oo aan sidii dhimatida dagaalan, rasaastii aniga ay igu wadeen, gacan bay igaga dhacday, ilmo yaro labadeedii carruur ahaa mid ahaana meeshiibuu ku dhintay. Halkaas indhaha iga soo xidheen, way isoo kaxaysteen. Beerahanaan saa ugu falaa. Waxaan la joogaa muddo adigu hadda 2 sano waxbaa ii dheer. Muddadaasi halkaa igu haystaan, beertaasaan u fagaa. Maalin baan isiri ka baxso.
Koonahaas iyo koonaha waxaan beerahan eriyadanba ayagaa iskale, koonahaasna bir baa u taala, koonaha kalena bir baa u taala. Markaa meelaan u baxsadana waayey. Waxaa siri naftaada ay xaaskaygii ilmahaygii noolaa meelay ku dambeeyeen garan maayo, ilmahayga dhintay iyo sidii loo aasay meel lagu aasay garan maayo. Wuu ooyaya, anigii ilmeynayay isagiiba iga daran, nin weynoo garhku waa ku baxeenoo timuhu way ku baxeenoo uu ilmeynayo oo ilmadiisii garhka intay saa u dhex gasho ka tifiq leedahay.
Soomaalidu bal nafsiga galeen ka warrama. Waxaa la sheegay in ragga hablo dumarkooda lagu horkursan jiray, in aabba la odhan jiray inantaada adugu waxee. Ma maqasheen horta idinku? Waxaa weligii aabbaa lagu dhahay inantaada waxee aabbo. Rag baa la yidhi hablihiina waxeeya. Markaasaa waxaa laleeyahay haddana cadaalad baa rabnaa, Ilaahay hayna dejiyo. Ma degeyso, ha sugina taas. Ku soco.
Ninkii baan la ooyey, ninkii baan la ooyey. Waxaan ku idhi miyaanay cidina joogin oo cidi yaana la jooga buu yidhi. Anaga hubna ma qaadano, birna ma dhigano, masaakiin baan nahay, xamaalataan nahay, waan isku xamaalanaa. Xaaskayga waan usoo xamaali jiray, dadkaasaan beeraha uga soo shaqayn jiray, anaguba meel kale kama shaqayn jirin. Waxa aan kasoo helo iyo khudaarta iyo lacag awalba layma siin jirin. Lacag ma arko buu yiri, weligay lacag ma arag, shilin gambo midna weligay ma arag. Waxaa beeraha nooga soo go-a ayay caruurtaydu ku noolaayeen iyo xaaskaygu. Xamaalatadaasaan ahaa. Ilmahaygii hebel markuu leeyahay ilmihiisii uu xasuusanaya ooyayo, aniguna ilmahaygii baan xasuusanaya, waan la ooyaya. Markaasa waxaa leeyahay anigaba ilmihii keliya ata adiga mid baaba kuu hadhay keliya aan dhalay, weliba khasab laygaga dhalay, ayaa anigoo saa u sita xabadi ku dhacday oo dhabtayda ku dhintay. Markaasuu dadkan Ilaahay baan ku reebnay, dadkan Ilaahay baa ka adag, dadkan Ilaahay baa ka sareeya, dadkan Ilaahay baa xaqeena kasoo saari doona. Halkan uu ooyaya. Anigii baa isiri wiil ninkii islaameed baad calool xanuun la doonatay, isku dul oynay. Inankii ka nimi, inankii waxaa noqonay dad fareen ah oo maalintii wada sheekaysto oo igu yiraahdo subaxii subax wanaagsan, maanta maxaad ku toostay? Waan ku idhaahdo xalay waxbaa sanqadhaya. Markaasuu igu idhaahdaa waxba waa dhirta, dhirtaa sanqadhaysee, meelahan dugaagna ma soo galo, xayawaana ma soo galo, laakiin bahal hoosaa ku nool, bahal hoosaa ku noolo. Bahashaa hoose waa khatar, laakiin Ilaahay baa inaga haya, Ilaahay cirkaa inaga haya, badaha inaga haya, webiyadaa inaga haya, baa bahashaa hoosena inaga haya. Iska aamin Ilaahay, maalin un baan ka baxayna. Cabdilqaadir, maalintii dambe waxaan ku yiri ninkii waan baxayaa, waan baxayaa, anigu waan tegayaa, waddo uun baan u baxayaa. Naftaydu waxay leedahay iska bax meeshan, ka bax meeshan, ka baxso meeshan, nolol maaha meeshan, mustaqbal maaha, qaxoontiyadan u socda waan tegaya, adigu wadada ii tilmaam maadaamaad meesha in badan joogto, 2 sano joogto, wadooyinkii kala garanayso. Wuxuu igu yidhi wadada halkaa ka baxda baabuur baa mara, magaalo hiblaayo u socda, wadada halkaa ka baxda baabuur baa mara, magaalo hiblaayo u socda. Wadooyinkiibuu ii tilmaamay. Laakiin walaashay armaa lay qabsadaa, armaa anigu dhibaato galaa.
Haye. Guys, like-ta saara. Hadhow waa oranaysaa baartida maxaa u badan weyday. Like-tana intaad ku joogtaa inta saartis ma laha. Ku soco.
Walaa armaa lay qabsadaa aniga, arma hadhow lugi soo gashaa, armaa raadi soo galaa, armaa sidan dhacdaa, arma sidan dhacdaa. May baan ku idhi, ma dhacayso. Deetana waxaa dhacday.
Haye. Ku soco, Faadmo.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir, oo xaaladuhu ay meesha wadooyinkii ii tusay, waxaan diyaarsaday khudaar aan qaato oon jidka ku maro. Khudaartii baan bac yar ku gurtay, maro yaroo isagu uu sidan jiray oo uu isagu haysan jirayna waan ka qaatay. Wadadii ayaan cagta saaray, caagad yarna biyo iigu shubay.
Haye. Ku soco.
Deetana halkaa markay maraysay xaaladuhu halkaa yihiin oo aan qaatay caagad yarad biyihii ku qaatay, khudaartii qaatay, Kabahaygiina socod bayna soo galay, kabta suunka ku adkee, wadadii aan cagta saareen bartii maray. Cabdilqaadir, wadadii baan tegay, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Muddo markaan soconayay waan baqayaayo, waxaan isleeyahay hadday ku arkaan, wuxuu igu yidhi hadday ku arkaan, ku qabtaan adigoo baxsanaya, way ku dilayaan. Wadnuhu gowdaasuu yahayaayo, saasaan u cabsanayaa, saasaan u kadhleeyahay, talo ma ku qaban doonaan, talo ma badbaadi doontaa, talo ma tegi doontaa? Cabdilqaadirow, subax bay waxay ahayd goor duhur ah markaan baxay, oo subaxii inta badan wayna soo kormeeraan, ilaa iyo casarada wayna soo kormeeraano, way noo yimaadaano, beeraha haddii wax laga qaadayo ka qaadaano, way noo yimaadaan. Duhurkii yooma yoomuhu marka qoraxdu aada u kululayd oo la arkayo de qofka halkaa soo istaaga uu arkayo qofka sii socda.
Haye.
Weli surwaalkii iyo garankii baan xidhanahayo, kabihii jambalka ahaa ayaan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Markaan soconayay muddo ilaa adigu 5 saacadood ah ayaa waxaan arkay gaari meel maraya. Markaa gaarigu meel buu kasoo ciideynayay, uu soo ciideynayay. Naftaydu laba go-aan bay qaadatay: inaan gaarigaa ku ordo, meeluu iga arkayo intaan istaago, aan maradan yare ninka aan kasoo qaatay aan saa ugu rogo si uu iigu istaago, iyo inay iyagii yihiin oo aan ka dhuunto. Waxaan isdhaha arma iyagii yihiin, gaarigan ma istaagtaa, ma istaajisaayo, ma tagtaa, armay iyagii kugu noqdaan, arma bilaayo dhacdaayo halkaa labada lugood xabad lagaaga dhuftaa, maxaa dhici doona, ma badbaadi doontaa? Gaariga intaan uu soo socday aan fikirayn, wax isweydiinayay, ayuu soo dhawaaday.
Haye.
Geed weyn oo markaas sidan oo kale ahaayo dhinacan iga xigay ayaan geedkiibaan galay, geedkiibaan ku dhuunto, gaarigii kaga dhuuntay. Gaarigii uu idhaafay. Gaarigu markuu idhaafay, saa ii dhaafay, Cabdilqaadirow, gaari weyn buu ahaayo, baabuurta waaweyn ee khudaarta qaada ee gobolada oo kala shaqeysa. Saa markuu ii dhaafay, jaanis weyn baa i dhaafay, jaanis dahabiya i dhaafay. Cabsidaydii iyo wadna kurkurkii iyo nimankii aan ka baqayay waxa i dhaafisay jaaniskii dahabiga ahaa. Iska baxay, maantii oo dhan sii socday, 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 beerihii ka baxay, lugeeyey, jidcadan lugeeyey. Waan faraxsanahay, waxaan isleeyahay alxamdulilah, nimankii kasoo baxsatay, Ilaahay kusoo dhaafi. Habeenkii meel wuxuu iigu yaro dhacay geedo yaryar ay ku yaalaan, laakiin beerihii xidhnaaye seeraha ahaaye qoloba cid u xidhneyd ahaan ahayn ayaa gabalkii iigu dhacay.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii markuu gabalkii iigu dhacay, xagaan u soconaya, xagaan si ka soconaya, halkii geedihii yaryaraa ayaan intaan meel saa u xadxaadhay, maradii yarada ninkaan kasoo qaatay saa dhulka u dhigtay, khudaartii aan sitayna halkan dhigtay, caagad yarada biyaha barkaday ayaan halkii jiifsaday. Haddii aan in muddo a meeshii jiifay, meesha laydh yar baa ka dhacaysa, qabow yar baa ka dhacaya, dhirtaa ruxmayso, dhirtaa laydh iyo hawo soo celinaysa, oo aan hawadii iyo laydhii waana kuleyla meesha, hawadii iyo laydhii ku gam'ay oo sardhatii u dambeysay aan ku jiro ayaa waxaan ku war helay, Cabdilqaadirow, iyo baarti 62 iyo isla hadeer.
Haye. Okay, hal mar light saara guys. Sidoo kale waxaa idiin sheegaya caawa sheekadii ina Kaariya miyahay ee idin dhaaftay. Caawa sheeko Dilaaga Qarsoon mana ilowsiisay baa idin dhaaftay intiina aan ogeyn. Sheekada ina Kaari ka daba taga. Sheeko subaxa xitaa aad ku karsan kartaan laxooxda, cashada, quraacda, qadada, intii wax ku karsan jirtay subaxa hore. Okay, waxaad soo qortaan Dilaaga Qarsoon iyo baarti 62. Let's go ina Marya.